Xiisihiisiyo xaasha ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan ama caawa waa qayladhaan waxa soo socdaan ka digayo iyo xogo aan idinla wadaagayo. Waa digniin, waxay khusaysaa qof kastoo reer Somaliland. Waxa weeyaan dhagarta loo maleegayo dalka inaan ka digo oo qorshaysan, arrintaasoo ah tan imika la abuuray ee la kariidgareeyey ee ah maxkamadaha ama ma garanaysaa cadaaladda ee muranka la dhaliyey. Arrintaasaan doonayaa inaan idinla wadaago wixii aan xog ka hayo ee aan baaritaankeeda galay iyo idinkana digo intaan awoodi kara anigu waa intaa. Hay'adda sharci maxay maxkamaduhu way ka madax bannaanayd oo way ka fayooweyd xukuumaddii hore. Waxaynu ogeyn oo aan been ahayn inaan xukuumaddii hore faragelin hay'adaha xukuumaddeeda ka baxsan sida baarlamanka, wakiilada, wakiilada guurtida, maxkamadaha, komishanka doorashooyinka, intaa midna ma faragelin. Haddii uu faragelin lahaa dowladdii horena kursigaba lagama qaadin. Inaanay faragelinna markhaataynu haysana. Waxaa ka dhacay dalka ismaandhaaf doorashooyinka ah oo weliba ay ka badheerayeen xisbiga Waddani inay doorashooyinka dib u ridaan. Guddidii komishankii hore ee 17kii qabtay oo aan dembi gelin oo aan cidi dacweyn ayaa la deedifeeyey. Tii dambe haddana riyaraa wakhti badan nagaga lumay doorashooyinkii madaxweynaha hore doonayay markaa inuu diyaarka la ahaa ayaa xisbiyadii mucaaradkaa dib u dhigay. Dib u dhacaas waa ka keenay haddana dib u dhici kale. Xaaladahaasoo dhan maxkamaddu way ka madax bannaanday, waa ogeyd. Weliba anigu waxaan u tirinayay dhinacan mucaaradka inay u janjeedhiba. Almuhiim way madax bannaanahay. Maanta waxaa ka socda dalka inqilaab uu wado Xirsi Cali Xaaji Xasan, dayac badanna uu helay. Ninka la wadaana waa Khadar ninka la idhaah oo dadka ay isaga dhigaan inaanay wada socon, laakiin ay wada socdaan. Madaxweynahana daacadu maaha, dalkana daacadu maaha, xisbigay leeyihiin daacadu maaha, daacad kuma wada socdaan. Wuxuu ku sheekeeyo ayaan idinka warramaya iyo hay'aduhu qabsaday ee isaga maanta riboorka siiya oo kuwa ugu muhiimsana. Wuxuu gacanta ku dhigay oo riboorka siiya bangiga dhexe oo isaga looyal u ah gudoomiyaha bangiga dhexe. Waxa isaga looyal u ah taliyaha ciidanka qaranka, ama rumayso ama ha rumaysana. Makhaayadda la isugu yeedhaya, warka lagu kala qaadanaya. Qaranna maha caynkaas. Xukuumadda jirta ayaa ninka jooga ama ha ogaada ama ayaan la ogaanina loo dhaariya dalka. Xisbiga looma dhaarin iyo guddoomiyihiisa. Wixii ka xumaadana kuwaasunbaa akhriya iftiin ba Ilaahay u raacaya. Laakiin nimaan waxba loo diran oo la dhaarsan oo isdiyaarinaya, kursi isu diyaarinaya, dee qaladka dhaca waxba laga weydiin maayo. Laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa inuu ciidankii qarankana gacanta ku hayo, riboorka la siiyo, haddii Alla kuu roon yahay bangigiina gacanta ku hayo, halka kale uu doonayana ay tahay maxkamadda sare oo cid ay doonayaan ay keenstaan isagii Xirsi, isagii Khadar. Hadhowna haddii muran ka dhaco siyaasi gudahooda ama xisbigu muran galo, sidii awalba dhici jirta wuu galaaba waanu geli doonaa saan ugu aaminsanahay, ayaa loo sii weel samaysanaya. Waxaan idiin sheegayaa xisbiga Waddani lagama waayin aqoon Somalilandara oo wax kala garanaysa. Waxaa loo soo xulan waayey ee dadka intii ugu liidatay loo soo xusay wasiirra looga dhigtay, ma isweydiisan weli reer Somaliland? Bal nimanka wasiirada insaa u eega isaa miisaan u saara, 90% maaha dad u qalma. Waxaa jirta shadow government, kuwanna waa artificial shadowna uu shaqeeya. Khadar oo kalaa isku haya dhowr wasaaradood. Yarkaa imika cadaaladda loo dhiibtay sawirkunbaa dadka la tusaya, waa lagu dul maamulaa oo Ilaahay igu ogya been ka dhaaran maayo. Looyal loo maaha madaxweynaha, kuwan kale looyal yahay. Markaan dembiga iska ilaaliyo dadka madaxweynaha ka agdhow, inanka la yidhaa Iidle baaritaankan sameeyey ayaa ugu daacadsan. Waa inankaa ma dulmayo. Laakiin Khadar iyo Xirsi inqilaab bay hoosta ka wadaa. Dadkan aynu afkaran la'aan oo dhan ayagaa soo xula. Xirsi Axmed Siilaanyo ninkan fiican aanu jirno, ka taariikh weyn aanu jirinoo Xirsi ina baray halkaa gaadhsiiyey, halkuu dhigay iyo wuxuu ku sameeyey weyne og. Cabdiraxmaan Cirro ma u daahaya? Jawaabtu waa maya. Inuu isagoo joogo shantaas sannadood inqilaabo oo uu meel walba cid samaysto oo haddii la murmano isagu dhakada ka qabsado, waddankana shaanshaan ka tuuro, wixii berigaa ka qabiyoobay ayuu raadinaya. Berigaa meeshuu inagu waday dee way duubanta, waa ka isagu garanaya inuu dalka meel kale ku waday, Soomaaliya la sirayay iyadoon sharcigu wayna ogolayn. Marka dambena sharciga uu furtay, ceelku inagu ridayna kaa maanta weli aynu ku jirno aynu ka bixi kar laan ay tahay, ama waa lagu qaato ama kumeelgaar Soomaaliya lagaga saaro ama kursigii UN lagu fadhiisiiyo. Waxaa awood laynagula dagaalamayo dhan isagaa sameeyey, wixii ka qabiyad ahaan uu raadinaya weli. Kanna isagoo soo taagan buu.
Ayuu inqilaabaya. Maxkamadda inqilaabkeeda isaga iyo Khadar baa wado. Ilaahay Cabdiraxmaanna waa laga yaaba si kale in lagu dhigo, laakiin cidda la inqilaabaya waa isaga. Kow, waa dalka Somaliland la yidhaahdo, waa dowladnimadeennii. Waxba nagama dhexeeya aniga Xirsi, mana kala xigtaysta dadka. Anigu waxaan ku arko ma ku kala xigtaysta, kuma kala xigtaysta habeen iyo qabyaalad. Haddaan ku xigtaysanayo way iga muuqan layd. Maalin walba waxaan ka hor joogaa Xirsi kuwii dad xigay oo jiibkaas u dambeeyey oo Faysal Cabdi Mutar aynu ogeyn ayaan ka hor joogaa, kaga qaylinay. Ima kala xigaan, waxay u kala xigaan afkaarta iyo waxaan ka arko. Ninkaasi wixii ka qabyadaha buu raadinayaa. Xeerlaaliyaha guud iyo xubnaha 11-ka ah qaar ka mida ee maxkamadda sare wuxuu ugu yeedhay makhaayadaas, ugu yeedhay ku taalla Hindiya laynkii qodan reesha doon uu kula shirayay. Bangiguu la shiraa oo riboorka siiya, oo wuxuu la shiraa ciidanka qaranka, oo wuxuu doonaya gacanta inuu ku dhigo maxkamadda sare oo waddanka sayfar ay ugu wareejiyaan isagii Khadar. Waxbaan heshiis ku yihi. Waxaan leeyahay 30 sannadood Garxajismu arag kursi baa nalahayde, magaca iyagii baa sidataa oo wax ku baabiinaysaa oo dalkaa lagu burburinaya. Cid kale ka weydiisaana ma jirto Garxajis maanta. Waxaa wax laga weydiiyaa Jaamac Gaabuusho Xamar nagaga yimo, macallinkiisu yahay Baadiyo oo lacag urursi ku jira. Waxaa wax laga weydiiyaa kaa imika xildhibaanka yare ah ee imika qandaraaska wada ee maalintii dhaweytana ciidanku bilaysku ee meeshii kala eriyeen amarka lasoo siiyey, maxaa la dhahaa, xildhibaan muxuu ahaa Ogaal. Dad noocaas oo ayaa madaxweyne u dhow oo lacag u raadinayo, wax kale garanay, wax kale garan maayaan, ceebta garan maayaan, taariikhda garan maayaan. Ninkaasina jaaniskii ugu wanaagsanaa buu la kulmay Ero, oo annagana magac noo soo hoyn lahaa, Somalilandna magac u soo hoyn lahaa, isagana taariikhda u geli layd, laakiin garan maayo. Dadaan daacad u ahaynba ayaa loo soo xulay. Xisbigiina intii wax garanaysa waa laga tegey. Marka arrimihii dibadda kaa la keenay, cadaaladdii kaa la keenay, kuwa aynu wada arkayna la keenay, duhurka cad lumaya. Ma waxaa odhan kor doontaa Waddani baa laga waayay? Dad lagama waayina, waxaa loogu talagalay qaar lagu dul shaqaysanayo ayaa lasoo xushay. Haddiina Fadal iyo kuwii lamidkahaa la keeni lahaa ee ka buuxay reer walba lahaa, ee xisbiga ka buuxay, ee aqoonta lahaa, dee maanta halkaa maynaan taagnayn, waddankeena kamaynaan warwarin, oon ka seexanay, warbaahinna kamaanaan hadalay, oon ka seexanay. Waxaan leeyahay rag baa meesha jooga, laakiin waxaan arkaynaa inay dayacan tahay. Waxaan idinku celinaya, 11-kii xubnood shan buu haystaa caawa. Xeerlaaliyo guud isagaa la faqaya oo suuq ugu yeedhanaya makhaayadda, haddii alle ku ciidamadiibu ugu yeedhanaya, baankiibu ugu yeedhanaya, banaankaasuu dowladnimadii ku maamulay, ribid ku maamulaya. Waxaana la doonayaa shantaas sannadood dowlad uu leeyahay oo cera uun dhex fadhiyo inuu nagu dul qabsado, oo komishankeeda haysto isagu, oo maxkamadeeda wax u xukumaysa haysto, oo xisbiyadeeda uu haysto, oo mucaaradkeeda uu haysto, oo hay'ad walba uu haysto, oo la disciple laga dhigay mid walba. Waar maantay goore goorta ka gaadha, waar ka gaadha. War anigu Aadan Xaaji Cali saaxiibna ma nihin, telefoonna weligay kumanaan wada qaban, laakiin waxaan ogahay in aan la marsiiyan waxyaabaha qaar, mid la marsiinaya la keenayo, kiis loo samaynayo, hay'addii inoo dhisnayd wixii aan dhisnayn la burburinayo, qaar farta loogu yar la keensanayo oo waxay doonaan sameeya. Waar hooy, ha laga gurmado, war dalka ha loo gurmado, war dalka ha loo gurmado. Maalintii horaan sidaasoo kale qayladhaan idin soo dhex dhigay. Madaxweynihii jooga xilligaasaynu saaxiibka haynaga mu hoos qaadin. Markaan lahaa waar ina Khaliif dalka ha laga gaadho, war speaker hadduu noqdo way go'aysaa, waa la waayayaa baan lahaa Laascaanood, waanay dhacda. Haddaanu maalintii speaker noqon, Ilaahay baa dee sida ugu talagalay oo isagu kursiga ugu sarreeya Dhulbahanta aanu ku fadhiyin, dagaalma dhaceen oo daacad u yahay dalka, daacadu mu ahayn. Intii joogtay Dhulbahantay jaasiyada daacadda u ahayd dalka, ee maayarku ka mid ahaa, ee ciidanka qaranku ka mid ahaa, ee saraakiisha kale ka mid ahayd, ninka yidhi qoryaha qaato dagaalama, meesha waxba idinma yaalaan, isagu ahaa ninka quri u taag waayey dhinacan baashuha. Waxaan idin leeyahay maad reer qayladaantii maalintaa aan soo diray, aan ka digayay ina Khaliif tu lamidaan maantana ka digaya. Meel dheer baa laga raadin Somaliland. Waar way ka kaca, waar ka gurmada.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.